Maxaa bidco gala, maxaanse bidco gelin diinta? Markaa waa inaan garanno afartan shay. Maxaa bidco gala, maxaana bidco gelin, waa inaan garanno. Sidee bidcaduna u gashaa, see bayna u gelinna, waa inaan garanno. Okay, horta bidca waxay gashaa oo muhiima inaan garanno waxa weeyaan waa caqiidada iyo cibaadada. Kayf? Ilaahay wuxuu inaga yidhi subxana wa tacaala caqiidadu qof annaka inaga mid ah oo intuu Ilaahay samada geesidii nebiga Ilaahay soo arkay muu jiraa? Ma jiro. Marka Ilaahay qof ka warrami kara siduu yahay ma jiro, isagaa iska warramaya. Huwa yuxadisu can nafsihi, isagaa inoo sheegay. Wuxuu naga oranaya Ilaahay subxana wa tacaala, anigu matalan Ilaahay hadduu naga dhaa gacmaan leeyahay, hadduu dhaa Ilaahay qur-aankiisa ku qoran tahay yadullaahi fawqa aydiihim bal yadaahu mabsuudataan yunfiqu kayfa yashaa. Iyaa yidhi markaa Ilaahay gacan buu leeyahay? Ilaahay baa yidhi. Okay, anigina bini aadam baan ahay, filosof baan iska dhigo, waxaan idhi Ilaahay gacan ma leh. Hee, Ilaahay gacan ma leh. Ilahay hadduu gacan yeesho bini aadam buu ekaanayaa. Ay muxuu Ilaahay leeyahay? Karti buu leeyahay Ilaahay. Maxay ka dhigan tahay yadullaahi? Ay qudratullah, waa Ilaahay kartidiisa. Xageed ka keentay? Wiilka yidhi Ilaahay waa kartida Ilaahay, wuxuu ku leeyahay waxaan ka cabsooday haddaan idhahda Ilaahay gacan buu leeyahay inaan gacan Ilaahay bini aadamkii oo kale ka dhigo, markaa waan cabsooday. Okay, wiilka kaleetana mid kalena muxuu samaynayaa? Muxuu markaas u cadilay de Ilaahay gacan male u awilay, markaa uu bedelay. Bedelkaasi waa bidco caqiidada. Maxaa bidco ka dhigaya? Ilaahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi subxaana wa tacaala markii Ilaahay uu iska sheekay? Wuxuu laysa kamithlihi shay. Haddana muxuu yidhi wahuwa asamiicu albasiir. Nafyiyu Ilaahay wixii uu la mid ahayn oo dhan isagaa iska diiday. Laysa kamithlihi shay, laysa kayadihi kayadi naas, gacantiisu gacmaha dadka maaha. Adigu waxaa soo qaaday gacan markii laga sheegay bini aadamkaad aragtay bas gacmale, amba waxaad aragtay daanyeerkoo gacmale, amba waxaad aragtay marodigoo gacan dheer leh, intan baad aragtay adiga. Marka gacan markaa ka fikirtid gacmahan baad garanaysaa. Idan laysa kamithlihi shay baa laga yidhi adiga. Ilaahay waxaad ka fikirtay ma aha. Muxuu yahay Ilaahay? Wahuwa samiicu albasiir. Wuxuu isku sheegayna uu yahay dee, wuxuu isku sheegayna uu yahay. Marka maxaad yeelaysaa? Wuxuu isku sheegay aduu qir. Walidaalika culamada sunnuhu maxay dhahdaan? Nusbitu lilaahi maa ahbata linafsihi. Ilaahay waxaan u sugaynaa wuxuu naftiisa u sugay, min gayri annakoonan tactiilin cadilayn, ma jirto ma odhanayno, walaa tashbiihin umana ekeysiinayno, yaduhu ma odhanayno, gacanta gacan ma odhanayno, walaa tashbiihin walaa tamsiilin, mithaalna ma soo qaadanayno, example malaba Ilaahay. Waxaas oo dhan markaan ka baxno, walaa ta'wiilin, mana awilayno oo Ilaahay malaha san uma jeedina, san buu u jeeday. Culmo fiican baa sidaa yidhi, laakiin way la noqotay. Adiga waxa weeyaan wixii asxaabta nebiga deeqay ha ku deeqaan. Asxaabta nebiga isma weydiin sala Allahu alayh wasalam. Okay, su-aasha koowaad markaa maxaan leenahay? Bidcadu waxay gashaa caqiidada. Marka caqiidadu waa maxay? Sida qur'aanka ugu dhigan un caqiidada u qaado, sida uu nebigu xadiiska u sheegayna u qaado sala Allahu calayh wasalam. Okay, laba, caqiida bidcadu maxay gashaa? Cibaada gashaa. Cibaadada maxay culimadu dhahdaa? Waa tawqiifiyatun. Cibaadadu waa maxay? Waa tawqiifiyatun. Waa inaan xafidnaa kelmadda. Cibaadadu waa tawqiifiyatun. Tawqiifiyatun maxay ka tahay? Cibaadadu waxa weeyaan waa wixii uu nebigu yidhi cibaado uunbaa cibaado ah. Wax uuna nebigu cibaado oran cibaado ma noqonayso. Alcibaadatu tawqiifiyatun, cibaadadu waa tawqiifiyatun. Macno dhow baa inaga siinayaa. Cibaadadu shan shay bay cibaado ku noqotaa. Kow, sabab bay cibaado kastaba leedahay ma? Okay, sabab maxaa waa? Iminka matala salaadii casar baan tukanay, maxaa sabab u ahaa? Dukhuulu waqtuhaa. Waqtigeygii markuu soo galay maxaa waajib noqday? Inaan salaadii casar tukano. Okay, ramadaankii baa dhammaaday, 29 buu ku dhammaaday caawa ramadaankii. Maxaa sabab maxaa noqonaya waajib beritola subaxa? Sakaatul fidri. Fidrigii maxaa waajibiyey? Dhammaadka uu dhammaaday bisha Ramadaan. Waa cibaada iyaduna, sakaatulfidrigi waa cibaado. Ramadaankii baa dhammaaday, okay. Marka sabab bay leedahay cibaado wal adduunka. Maxay leedahay? Sabab bay leedahay. Su-aasha markaan isweydiinayna, ikhwaani fillah, waxa weeyaan sabab haddaad cibaado adu aad samaysid oo sabab u samaysid oo tirahdid anigu waxaan rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waliba marka ay adceedu halkaa joogto inaan Ilaahay caabudo, sababta ayaa samaystay? Adaa samaystay.
Marka bihaada sabab cibaadadii waxay noqotay, maxay noqotay? Bidcay noqotay. Marka sababta cibaadada yaa u sameeya? Ilahay baa u sameeya subxana wa tacaala. Aqimi asalaata liduluuki ashamsi ilaa qasaqi alleyli wa qur'aana alfajri ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Yaa sameeyey waqtiyaashaas? Ilahay baa sameeyey subxana wa tacaala. Sababtaa baa keensatay in la idhahdo duhurkii uu soo galay, okay, waan tukanayna duhurkii, casarkii uu soo galay waan tukanayna, maqribkii uu soo galay. Sababtan Ilahay baa sameeyey, anagu ma sameeyey. Waa kow weeyaan. Labo, jinsulcibaada yaa sameeya? Sababtii waa garanaa. Jinsulcibaada, cibaadadu jinsi bay leedahay. Salaad waa jinsi, soon waa jinsi, zako waa jinsi, xaj waa jinsi, qur'aan la akhriyo waa jinsi, dikri in la dikriyo waa jinsi. Jinsiga, jinsulcibaada yaa sameeya? Allah. Annagu haddaan jinsi cibaada samaysan, haddaan odhano waxaan Ilaahay ku caabudaynaa he inaan boodboodno, Ilaahow, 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 oon iska boodboodno, cibaadada qur-aanka ka eegana may ku jirtaa? Qur-aanka may xadiis hadi alcibaada waa maxay? Adaa abuurtay, waa raddun, waa lagu soo celinayaa. Marka jinsu lcibaada, cibaadada jinsigeeda yaa sameeya? Allah baa sameeya. Ramadaanka sooma, Allah baa naga yidhi, waan soomaynaa bas. Okay, anu waxaan idhi waxaan jecelahay inaan sabtidii soomo, sabtidii siniin khamiis noo sheegay ma anaga anaa jeclay maalin sabti inaan soomo. Maxaa u soomi? Yuhuuddaan khilaafayaa, yuhuuddaa sabtida leh, waa lagu soo celinaya, leanna maa warada ana nabiga kaana yasuum, ma jirto wax sabti sooma naga le. Jimcaa soomi baan idhi, waa maalin barako badan, inaan soomaan jecelahay. Ma soo aroorin dee fadliga jimcaha waa soo arooray, laakiin soon kuma soo arooray jimcaha, bal waxaa soo aroorayba jimcaha keligii soon ha ku gaar yeelina. Okay, jinsiga cibaadada ma samayn kartid, sababtii ma samayn kartid, jinsiga cibaadada ma samayn, waa raddun, waa bidcadii ka mid tahay. Waxaa bidcadii ka mid ah miqdaaru alcibaada, cibaadadu intay qadarkeega, oo casarku waa imisa? Waa 4 rakcadood, duhurkuna waa 4 rakcadood, cishaayiguna waa 4 rakcadood, maqribkuna waa 3 rakcadood, subaxuna waa 2 rakcadood. Dee 2 rakcadood subax ugu yartahay, aniga afar baan jeclahay inaan tukado. Miqdaaru alcibaada adiga ma samayn kartid. Cibaadada miqdaar, okay. Zakada iyaa maxaa bixiya lidhi? War marka adhigu 40 gaadho ka bixiyaa, soo maahan? Okay, ma biirin kartid, ma naaqusi kartid, lo'da ma biirin kartid, geela ma biirin kartid, lacagta ma biirin kartid, waxba. Kulla shay waa muxadad. Qadarka Ilaahay baa qadaray, dhaxalka Ilaahay baa dhameeyey, sulus iyo rubuc iyo nin kasta helayo. Odayga islaan hadduu aabahood maaragtay inankoogu ka dhinto uu uga tago, waxay dhaxlayaan marna sulus bay kala dhaxlayaan, marna sudus, jiritaanka ubadka ku xidhan tahay. Iyaa gooyey? Ilaahay baa gooyey subxana watacaala. Ma beenin karo, waa miqdaar. Hadduu qof wax ku daro waa maxay? Waa bidco. Hadduu qof ka naaqusana waa maxay? Waa bidco. Marka kelimadu bidcadu waa inaan soo fahanno. Marka maxaa odhan? Sababtii way soo galaysaa, jinsigiina way soo galaysaa, maxay kale soo galaysaa? Miqdaarkii, qadarkiina way soo galaysaa. Waxay kale soo galaysaa azamaan. Cibaadadu zaman bay leedahay. Zamankii cibaadadan haddaad u samaysay ka waran, haddaad tirahdid anigu waxaan jecelahay zamanka noocaasa inaan cibaado sameeyo. Okay, waxaa jira xashka zaman bay leedahay, Ilaahay baa qadaray xashka zamankiisa. Alxaju ashhurun macluumaat faman farada fiihina alxaj, khalaas, waa Shawaal iyo Dulqicda iyo Dulxija, waa la yaqaanaa, bilo kale male xajku. Okay, Ramadaanku shahru Ramadaan baa la soomayaa, Muxaram lama soomi karo, ma oran karto siduu beri sameeyey nin madax waddan islaamka ka ahaa, uu yidhi sanadkan Ramadaanku wuxuu ku soo dhacay xagaay, dib baan u dhiganaa, jiilaanka dhiganay, xagaaga waan faatiraynaa buuri. Marka wuxuu u yeedhay sheekhii dee muftigii waddanka, laakiin markaa muftigu muftiyaasha imika ma hayni, Adaahir ibni Caashuur baa la oran jiray raximahullah. Waa mufti, waa sheekha qoray maaragtay tafsiirka qarnigan ugu weyn, 30 mujalad buu ka qoray. Marka Ibnu Caashuur buu yidhi raximahullah, wuxuu yidhi Ibnu Caashuur baa halkan jooga, isagaa inii macnayn doonaa. Xerakubadiina dadka kusoo ururiyay, xeradii oo buuxo, ummadii fi lmala ilaclaa. Muxuu ka yidhi? Beritoole Ramadaan baa bilaamaya, waa la faadiraya sanadkan. Waa xaakim muslima. Markaa sheekhiina uu soo fadhiisay, sheekhii markaa haye mikrofoonkaa loo dhibay, wuxuu filaya inuu dhahdo markaan eegay een baadhay een rogrogay waxaan hayaa xalkaas. Sheekhii wuxuu yidhi laqad sadaqa Allah id qaala shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan walaqad kadaba ibnu, magaciisa sheegi mayna madaxweynahaasi, kaasina been buu sheegay buu yidhi. Markaa dee kii dooniyo kaa raac, kii dooniyona alla raac buu yidhi subxaana wa tacaala. Daahir ibnu Caashuur sidaa ku dhamaatay. Marka maxaa la yidhahda Ramadaanku waa maxay?
Bishaa bis, maalin kale ma dhici karayso. Marka maxaa odhanay? Zamankuna iyaa xadida cibaadada zamanka la samaynayo? Ilahay baa diinta xadida. Ta ugu dambaysa waa maxay? Waa makaanka. Makaanka cibaadada lagu samaynayo yaa xadida? Diinta xadiday. Halkee la tagi marka xajka la tagayo? Diinta xadiday. Oo Maka unbaa la tagi. Xajku waa Maka iyo hareeryaheega, waxaa laga samaynaya Musdalifa iyo Mina iyo Carafa. Meel kale xajku ma saxsamayo. Xajku meel kale ma leh. Ma jiro xaj Karbala. Xaj maaha Karbala, ma xaj maaha, xaj maaha Karbala. Dad baa dhaha Karbala badiilun can alxaj. Waa qoranta kutuba, Karbala waxay badiil ka tahay xajka. Waa khuraafaad waxaas, wax xajka bedeli karaya ma jiro. Marka idan qofka shantaa shay wax ku soo kordhiya fa huwa raddun. Marka cibaadadu waa inaan garano sababta cibaadadana annaku ma lihin, ya jinsiga cibaadana annaku ma lihin, miqdaarka cibaadadana annaku ma lihin, zamanka cibaadadana annaku ma lihin, makaanka cibaadadana annaku ma lihin. Waxaan anagu tawqiifiyatun, waan raacayna. Maxaa ka mid ah waxyaalada? Waxaa ka mid ah dikrigaan soo qaadana. Dikrigu qofku dikri ma samayn karaa isagu iska leeyahay? Eeg, dikri waxaa jira dikrun muqayad iyo dikrun mutlaq baa jira. Waxyaalada waa inaan kala saasaarno. Dikri waxaa jira xidhan iyo dikri furan. Ilaahay wuxuu yidhi had iyo jeer aniga i xusa, fadkuruunii, muxuu yidhi, adkurkum. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Okay, dikriga noocaas ee mutlaqa ah ee furan een u baahnayn waqti ku xidhnayn, meelna ku xidhnayn, haddaad Ilaahay xustid ood matala tidhahdid 500 oo jeer, 1000 jeer, 2000 oo jeer, 3000 oo jeer, haddaad subxaana Allah walxamdu lilah tidhahdid, ma bidca mise bidca maaha? Su'aal muhiima soo maaha? Inaan caawa intaan aqalkayga ka fadhiisto aan 1000 goor idhahdo allaahuma salli wasallim wabaarik calaa Muxamed waaali Muxamed oo nebiga ku sala sal caawa dhan 1000 jeer ku salliya, ma bidca mise bidca maaha? Ila waa cibaadada dikriga sababtii waxoo dhan. Culimmadu waxay dhahdaan dikrigu waa labo. Dikri mutlaqaa jira, ku iska furan oon waqti ku xidhnayn. Muxuu waqti ugu xidhnayn? Ilaahay baa yidhi ixusa. Ha, qofka ixusa annoon xusaya. Idaa dakaranii cabdii dakartuhu, idaa dakaranii cabdii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wa idaa dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Okay, Ilaahay baad xusaysaa caawa dhan, waa mutlaq uu furan yahay, kaa bidca maaha. Laakiin ka muqayadkaa ma beeri karaysid. Muqayadku waa maxay? Waa dikriga wax ku xidhan oo ah salaada markaad ka baxdiin subxaana Allah waxaad tidhahdeen 33 jeer, alxamdulilah waxaad tidhahdeen 33 jeer, Allahu akbar waxaad tidhahdeen 33 jeer. Tamaamu lmi'ana waa maxay? Waa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku. Okay, 33 jeer baa laga yidhi. 34 jeer waa bidco, waa muqayad, way xidhan tahay tani. Aduu ha biirsanin haddaad iska khaldatay macno male. Ku eekow itibaacu sunnati sunna, sunnaha nebigoo la raaco waa sunno, waa fadiila weeye. Imise goor buu rasuulku yidhi subxaana Allah? 33 jeer. 33 jeer ha dhaafinin, 34 ha ka dhigin. Anuu iimaan baan hayaa, nebiga kama iimaan badid, ma garan. 33 jeer uu sameeya. Alxamdu lilaahi intii uun samee, Allahu akbar intii uun samee. Okay, wuxuu yidhi rasul sallam waagu markuu baryo ruuxa yidhaahda xasbiya allaahu laa ilaaha ilaa hu calayhi tawakaltu wahuwa rabbulcarshi alcadiim, subxu markuu baryo waqti ego waa sabab, waqtigiina waa la sheegay, sababtiina waa la sheegay. Ninka yidhaahdaa 7 jeer way ku filan tahay, 8 jeer dhe laguma oran, 9 jeerna dhe laguma orana, lixna ha ka dhigin. Maxaa lagaa yidhi? 7 jeer bes ku eko, waa tawqiifiyatun, waa lagu amray leen, taa baa la jecel yahay. Weliba waxaad ogaataa cilmiga ruuxdu inuu la mid yahay cilmiga jidhka un. Dhakhtarku hadduu yidhaahdo waar jidhkaagu wuxuu u baahan yahay kiniinka inaad liqdid maalintii 2 jeer amba laba hal, lianna waxaa tahay nin ballaadhan oo 100 kiilooya, xabad wax kugu tari mayso, 60 kiilo baa tahay xabad liqadudha, xisaab baa lagu dhigay soo maaha? Nebigu wuxuu ku leeyahay 7 jeer dhe markaa wax ku taraysahay, 8 maaha, lixna maaha. Rasuulku wuxuu uhi lakafataahu, way ku filan tahay buuhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan oranay dikrigu waa labo, diinta saa u barano, waa dikrun muqayadun wa dikrun mutlaqun, dikri furan iyo dikri xidhan. Dikriga furan waxa weeye ka waqti walba dariiqa boor baad kala socotaa, bas kala socotaa, dariiqaad maraysaa, dikriga wad qul intaa doonaysa dhe. Laakiin Marka uu muqayad yahay, salaada dabadeed maxaa la dhahdaa? Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu yaa la dhahdaa. Maxaa dhahdaa? Allahuma waxaa dhahdaa laa maanica lima actayta walaa muctiya lima manacta yaa dhahdaa, walaa yanfacu da ljaddu minka aljad. Waxaa la akhriyaa aayat alkursi, waxaa la akhriyaa suurat alikhlaas, waxaa la akhriyaa mucawadateynka marmar, maqribka dabadiina saddex saddex jeer, subaxa dabadii saddex saddex jeer. Kullu hada waa muqayad. Marka qur-aanka ikhlaas oo shan jeera laguma sheegin intaa yidhi. Marka waxaa dhaha marka ay dikrigu muqayad yahay nataqayadu, waa tawqiifi. Markuu mutlaq yahayna waan furanayna, waa mutlaq. Laakiin dikriga waa saas weeyaan. Alfaadii dikrigana u fiirsaa, alfaadda dikriga maxay? Dikriga alfaad baa soo aroortay. Annaku ma alifi karnaa alfaad Ilaahay aan ku xusno oonan Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Matalan Ilaahay magac buu isku bixiyey 99 oo qora xadiisaanta shaqada. Qaarna waxay dhahdeen baa xadiisaan ku soo aroor saxa ma jirto oo la og yahay, laakiin xadiisaanta Nabiga sala Allahu alayhi wasalam waxay noo sheegayaan in ay jirto in maxaan ku dhahdaa in lagu ekaado wuxuu Ilaahay isku magacaabay. Okay, hadda aanu oraado Ilaahay anoo baraya yaa muhandis alacdam, haddaan dhahdo injineerkii weynaayo, koonka markuu Ilahay dhisay injineer baa ka soo qaaday. Haddaan Ilaahay u bixiyo injineerkii weynaayo ee muhandiskii weynaayo haddaan idhahdo Ilaahay, ma sax mise waa qalad? Waa qalad weeye, lianno kalimatu lmuhandis waa kalima bashariya. Ilaahay wuxuu isku bixiyey wax bashariyadda ka sarreeya. Wuxuu isku bixiyey caliim, wuxuu isku bixiyey khabiir, wuxuu isku bixiyey callaam, wuxuu isku bixiyey wax ka waaweyn. Kuwa Ilahay ku bari, magacdaa Ilahay ku bari: yaa latiif, yaa caliim, yaa callaam, yaa raxiim, yaa raxmaan. Kuwa Ilaahay ku bari, kuwa isagu isku bixiye ku bari. Haddaad garan weydi waxaad Ilaahay ku barido magacdu isku bixiye, magac kale hadday kaa qabsanaadana nabigaa kuwaa sameeyey bade. Allahuma inii as'aluka bikulli ismin samayta bihi nafsaka. Ilaah waxaan kugu baryey magac wal ood adigu naftaada u bixisay. Ko wuxuu isku bixiyoo dhan muu noo sheegay? Annaka nooma sheegin, intaa qaadi karin buu noo sheegay. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi aw callamtahu axadan min khalqika, amba magac kasti ood bartay mid khalqigaaga ah waan kugu baryayaa. O aw anzalta, ama ku soo dejisay kutubtaada kitaab ka mid a. Okay, waxaa ugu dara waa taba aw ista'sarta bihi fii cilmi alghayb, amba aad adu keligaa la gaartahood annaka noo sheeginood adu og tahay, waan kugu baryayaa. Idan haddaad doodoonaysa waxaad Ilahay ku barido weyn, xadiiska qaado, kaabaa kugu filan nabiga sal alla alay slam. Okay, marka si aad waxaa loo sameynaya si aad bidcada looga dheeraado. Su'aal baa halkan imanaysa, ikhwaani fillah: bidcadu may gashay adduunka? Waxyaala imika dadka isku qabsan kartaa. Bidcadu diintii bay gashay, waan ka celinay. Caqiidadii waan ka celinay, cibaadadii waan ka celinay. Mucaamalaadka may gashaa? Mucaamalaadka nolosha, guurka may gashaa bidcadu? May gashaa maaragtay nolosha kale ee guud ee muslimiintu ay leeyihiin may gashaa mise ma gasho? Halkan wayaan su-aasha ugu khatarsan waa inaan garanno. Okay, iminka matalan wiil iyo gabadh baa isguursanaya. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi, dhegeysa hadalka Ibnulqayim baan ka dhaqaaqaynaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi addiin, diintu cibaadada iyadaa samaysa, iyadaa keentay cibaadada. Salaada aan tukanno nabigeena hortimaa la tukan jiray? Lama tukan. Ilahi baa saa aan u tukanno, dadkii hore si kale u tukan jireen, laakiin saa anagu aan u tukanno waa si Ilaahay ummaddan u doortay. Nabigeena la baray, Jibriil baa baray, waan u tukanay anagu, waan raacno, waa itibaac. Wuxuu yihi salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Okay, wuxuu yihi hadalka Ibnu Taymiya, diinta islaamkaa keena dhaq cibaadada.